Waayahay, waa war degdega. Maanta dagaalka Iiraan meel xiiso gaar ah leh ayuu nala galay. Diyaarado fara badan oo ilaa lix gaaraya Maraykanka uu leeyahay ayaa gantaalo lala eegtay. Weliba F-15tii soo dhacday ee a ogeedeen saaka gantaalka lagu dhuftay Iiraan dusheeda, ciidamada Iiraan ay bartilmaameysadeen, iyo laba nin oo la la'aay. Mid hadda la yiri waa la helay, waa mid pilotkii, iyo kii kale asaga diyaaradda la saarnaa F-15E da oo asaga ilaa hadda la la'yahay, iyo dadkii reer Iiraan oo ku xoomay goobta ninkaas maqan ee askariga Maraykanka ah laga raadinayo. Taas waa ko. Diyaaradihii ayagana usoo gurmaday ee rabay inay soo badbaadiyaan raggan maqan ayaa ayagana dhab lagu siiyey gantaalo. Tusaale, diyaaraddan A-10C da loo yaqaano, nooca Maraykanka uu dhaho waa laga cabsadaa oo meesha gasho balaaya gashay, maanta ama waqti xaadirkanba waxay dhex taalaa marinka Hormuus iyadoo Iiraan ku jirtaa lasoo qabadsiiya Allah hal gantaal. Waa sida saxaafadda ay qorayso, saxaafadda Bariga Dhexe iyo tan Maraykanka qaarkood. Waqti xaadirkan CNN ka daa hor fadhisid arrinkaasi ku sheegayaan in diyaaradda Maraykanka uu leeyahay ee A-10C ayadana la qabadsiiyey gantaal. Diyaaradan kale ama helicoptertan ayadana ujeedaanoo HH-60W, noocaas H60W oo laba xaba ah ayaa oo joog hoose ku duulayay oo nin maqan Iiraan ku dhex maqan raadinayay sida dhulka in waxaa aniga la yaabana ilaa hadda aan la yaabana mataqaana diyaaradihii. Horta diyaarada la soo riday Iiraana soo riday. Meesha lagu soo riday waa dhulka Iiraan gudaheeda waay. Laba ninaa saarneed, labada nin way badbaadeen. Sida diyaaradaha pilota qaab loo tababaraa jirto, marka diyaaradooda dab gantaal la qabadsiiyo, kursigii macala ayaga isla faniinayo. Nin ka mid ah waa lasoo badbaadiyaa la yidhi. Detailskii ama faahfaahinta qaabka loo soo badbaadiyey, ma ciidamo dhulka ah ma diyaarada xirib usoo, ilaa hadda ma heno. Dabcan gadaal inoogu sheegi doonaan. Marka labadii nin ninaa lasoo badbaadiyey, nin kalaa maqan. Sheekadii ugu qosolka badanaa waxay tahay, waxaa arkaysaa muuqaalo dadka Iiraaniyiinta ah ee duubeen muuqaaladaas, diyaaradihii Maraykanka oo raadinayo ninka maqan oo joog hoose ku duulayo, qori aaka aba la qabadsiin karo. Dadka caadi, dadka shacabka ah oo Iiraaniyiinta maanta waxaa aragteen muuqaalo fara badan iyagoo soo baxay, qorigoodii aaka ahaa sariirta hoosteeda ugu jira soo qaateen, iyagoo xabadeynayo diyaaradihii helikobtarada Maraykanka ee sahminta ama raadinta ku jira arkaysa. Marka sidee macquul ku tahay dhul dhan oo dad halisa ay joogaan? Waxaa ka hadlaynaa IRGC da oo la yaqaano, oo waa dadkii diyaaradda F-15ka baasha qabadsiiyey ah, haddana helicopter inta lasoo qaato joog hoose lagu duulina. Marka adiga almuhim, lix diyaaradood Maraykanka uu leeyahay dhab, mid A-10C waxay dhex taalaa badda Hormuus, saxaafadda sheegayso. KC 135 ayadana waa la taabsiyey baasha KC 135. Sidoo kale F-16 diyaarada ayagana laga cabsan jiray ayadana waa la qabadsiiyey. Marka waa cajiib caawa, waxaa sheeko xiiso badan oo aad u xiiso badan ayaa kusoo korortay dagaalka. Waaya, sidaa ogtihiin, marka sheekadaas dhaceyso oo maanta dagaalkii sida aan ku ogeen maana si kale uu nala galay oo diyaaradda Maraykan ee la iska soo ritridooyo, waxaa soo hadlay ninkii dhammaa ee madaxweynaha ahaa nin ee la dhaho ninka Donald Trump. Wuxuu soo qoray, waa nin dhan oo shidadan socotay iyo cabsidan socotay iyo nin dhanaa ka maqan dhulka Iiraan oga dhex maqan, ilaa hadda nolol iyo geerin la ayaa mogta. Wuxuu iska soo qortaba, waxaana ujeedaan idin horyaalo, shidaalka Iiraan ma qaadanaa? Calaam su-aal isoo saarta, war ma qaadanaa? War ma ku yaacnaa? Sheekada meel xiise leh baraysaa. Waayahay, sheekadan aaday u kulashahay, xaqiiqda ka hadlaynaa. Caawa duqeynta way socotaa, duqeynta in la ilooha u malaynin, aaday u socotaa. Tehraan aaday ugu socotaa baasha ayadana sida la yaqaanay baasha way surdaysaa. Ciidamada Israa'iil iyo ciidamada Xisbullah ayagana lugta iyo gacanta iyo madaxa la iskula tegay, qararacda si toos ay u socotaa. Cidda Xuuti eed ayadana ma seexanin caawa, kastooday soo tuurinayaan. Marka sheekada waxaa ugu xiisaha badan diyaaradahan la soo riday. Koongareeska Maraykanka, dowladda Maraykanka, shacibka iyo saxaafadda intaba way ka hadlayaan. Ceeb weyn ayaa socoto. Waxaa lagu ani sida ila tahay fikirkeyga, labada horta labada nin ee diyaaradda lala soo riday dabcan Ninka Donald Trump amar degdeg uu bixiyey. Wuxuu yidhi intaysan ciidamada Iiraan aaggaa soo gelin, degdeg ha lagu tago, ha la soo badbaadiyo. Marka degdegta waxay noqotay in helikabtaro kale la diro, helikabtaradii ayagana lasoo qabadsiiyey gantaalo. Marka kudka guur, qanjo u guur ayay sheekada maraysaa. Wuxuu kusoo kordho, more to come.